Suldaan Maxamed Case oo kolley maanta ah suldaankii Subeer Awal ayaan doonayay runtii maanta, maadaamuu gobolkii Togdheer yimi, inaan kelmaddayda halkan ka idhaahdo. Suldaan, waxaa dhacday, waxaan u malaynayaa 2009-kii ayaa nini Hargeyse ka yimi. Dabeetana waxaan ku idhi, war labadan inan oo kale ahaa markaa marxuumkii dhintay ee Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, Axmed Siilaanyo Allah u naxariistee, waxaan ku idhi ninkaasi Maraykan buu ka yimi, war labada nin aad ninna ilmaadeerka tihiin, ninna aad ilmaabtiga tihiin ama aad abtiga u tahay, maxaad wax u kala odhan weyday? Ninkii wuxuu igu yihi, warniyo anna cidna iima sheegin, anna Ilaahay ima garansiinin. Waa Saleebaan iyo Axmed Siilaanyo. Suldaanka waxaan leeyahay, Suldaan Maxamed Case iyo Suldaan Duceeye iyo niman kale oo salaadiin oo maanta goobtan ka maqan, oo Suldaan Sabaystana ku jiro, Suldaan Qabiilana ku jiro, ayaa kelmaddani ku wada socotaa. Waynu ognahay maanta laba mujaahid, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, inay asxaab ahaayeen muddo dheer oo ay meel walba isla soo mareen. Maantana waynu ognahay inaanay xaalkooda qurux badnayn. Mid waa iga su'aale, salaadiinta waxaan leeyahay u abtiyaasha ah, war marna inankaa ilmaadeerka tihiin, Suldaan Maxamedow, marna inankaa aad abtiga u tahay, marna ma isku daydeen inaad dhex gashaan oo wax kala tidhaahdaan? Siiba waan daan hoos uga sii yaro dego iminka hadalhaynta madax dhaqmeedka uu weliba kow ka yahay Qabiile, ee uu laba ka yahay Sabayste, weliba Qabiilena uu hoosba ka sii yahay. War ninka Maxamed Kaahin ee abtiga u tihiin, ee carruurtiisa aad abtiga u tihiin, ee madaxweynihii hore ay saaxiibka ahaayeen, aad baa hadalku ugu badan yahay. Bal arrinkaa inanka aad abtiga u tihiin aa hoos u eegtaan, marna ma isku daydeen? Haddaydan isku dayin, waxaan idin odhan lahaa bal arrinkaa hoos u eego oo ninkaa odaygaa ee aan berigaa la hadlayba waa heshiisiiyey Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Siilaanyo. Bal suldaan, arrinkaa inaad gashaan. Weliba waxaa sii dheer, annagaa hal xisbigan leh, annagaa soo saarnay, oo weliba Suldaan Qabiile in badan ku celceliyey, isagana abti u ah, carruurtana abti u ah, meeshana soo dhaaf in badan yidhi. Afhayeenkiinnii oo dee ma garanayo gooraa u doorateen, Wasiir Buunine, oo isaguna in badan ka hadlayo odhan lahaa reer baa xisbigan soo saaray. Bal arrinkaa suldaan, bal maanta goobta waad fadhidaaye, bal maxaadna odhanaysaa? Miyaad noo ballan qaadaysaa inaad dhex gasho suldaan? Ma horaad u dhex gashay inankaa iyo abtigii iyagu saaxiibtinimadoodii? Waxaan u malaynayaa dhinacay ka xumaatayba garan mayne, meel bay ka xumaateen.
Aad iyo aad u adag. Mid baa laakiin saaxiibkay Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe xasuusin doonaayo, Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahid, xaq buu leeyahay inuu dalka xukumo, xaq buu leeyahay inuu xisbi hogaamiyo, laakiin maraaxil fara badan baynu soo marray suldaan, taariikhduna maanta uun maaha. Shalayto waxaa jirtay shir adigu aad goobjoog ka ahayd amaad shir guddoonkiisa ka mid ahayd oo Ceelafweyn ka dhacay, oo Maxamed Kaahinoo mudan aan goobtaa lagu soo qaadin, bal lagaga tashanayay isaga iyo xisbigiisaba. Waxay la tahay dee hiilka horta maalintaana waa u baahnaa, maantana waa u baahan yahay. Marka se aan sooba ururiyo jawaabta suldaanku uu soo bandhigay, waa waajib in laysku lugaduwado Kulmiyana howlihiisa si miyir qabta oo deggan oo tolnimiyo mujaahidnimo ay ku jirto oo uu u dhammaysto.
Waxay ula tahay intii u ehelka ahayd ee maalintaa samataliska ahayd ee ka talinaysay maantana way ku dhex jirtaa, waanay dhammaan doontaa biidnillaahi tacaala. Su'aal kale laakiin adiga kugu soo celinaya, bal dhismihii Maxamed Kaahin markaan anigu halkaa dhigo, saddexdii lugood midba meel baad dhigtay. Halkan Kaahabaa taaganoo xisbi qarana, xisbilxaakimkii waxaa jooga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal sidaad isugu luga duwanaysa Barkhad Cabdi Jaamac oo ama nimanka aad dhinac isugu marinayso, suldaan, baridigaan kugu soo celinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal fiican ayuu iweydiiyey, inkastoo.